Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Subax wanaagsan. Maanta waa maalin Isniinaad, bishana waa maaragtay 13. Waa ini salaamay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanayaa aada loo share gareeyo YouTube-ka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kusoo wareegi doonaa YouTube-ka, hala share gareeyo, subscribe-ka la saaro, okay, hala saaro, wax kasta hala saaro. Walaalayaal, saakay waxaan idinkala hadlahayaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo Galmudug, iyo waxaan idin sheegahayaa dowladda waxyaalaha ay go-aanka ku gaartay ay rabto inay samayso. Horta hore Galmudug waad aragteenoo waa la qasay, waa tii dad la dhaariyey. Kulleyba waa la socotaan, waa iga aqoon badintiina. Galmudug waxaa laga sameeyey kii kabaa cadeynayay, kii maqaayadda ka shaqaynayay, kii darawalka ahaa, wixii oo dhanaa meesha la iskugu keenay. Aa la yiri dhaarta adinkaa xildhibaana ahaa la yiri. Markaas madaxweyne Qoorqooraa soo dooranaysaan. Waxaa la keenay niman aanan education lahayn, waxna qorin, waxna aqoonin. Waxaa la keenay autistiyankii waa ku jiraa. Waad aragteen dhibaatada uu sameeyey Xasan Cali Khayre. Ma ceeboobo, ceebo ma qabato, waa ra-iisul wasaare, ma xishoonaya ankii waxa uu sameynaa. Ummadda dhan waa la yaabantahay, waa lagu maqan yahay. Waxaa la leeyahay ninku mafiyoo yahay mise waa waalan yahay? Ninkan waa ra-iisul wasaaraheeniya, mafiyoo yahay mise waa waalan yahay? Marka walaalayaalkan waxaan idinka caddaynayaa meeshaan dowladu ma jirto. Dadkii Gaalkacyo iskugu tageen, dad baa rabe Xamar inay ka tagaan. Waxaa la yidhi diyaaradihii baa la xiray. Waxaan ii sheegahayaa diyaarada inaan la xiri karin oo diyaaradihii ay socdaan. Hawo Soomaaliyeedna ma xiri karaan, hawadana Soomaaliya laguma hayo, meel kalaa laga xukumaa. Beentaas yaa loo sheegin shicibka Soomaaliyeed. Wixii raba inay baxaan meel allaale meeshay rabaan ayay aadi karaan. Taasaan inii sheegaya. Marka waxaan rabaa oo kale inaan inii sheega walaalayaal, Gaalkacyo sidii loogu talagalay geedu u socotaa, ma fahmaysaan? Sidii loogu talagalay u socotaa geedu. Dhuusamare waad aragteen, waa lagu kala guuray. Ceeb Ilaahu ceebteena asturi, ceebta waalideynteena aan maqli jiray. Dowladan dowlad ka xun my life intaan qurbo joogay ama yaraanteydii dowladda Maxamed Siyaad Barlema kusoo aqliyeystay, intaan qurbaha joogay oo qof weyn ku noqdoon ku ilmo dhalay, wax lamida dowladdan weligay ma aan arag. Dowlad ka xun dowlad maaha. Taasaan in leeyahay meeshaanu dowladu ma jirto. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa la socotaan wuxuu ku sameeyey in Cabdishakuur samaaha. Horta in Cabdishakuur waa nin maaragtay xisbiya, waa nin doorasho sugahaya, waa nin raba inuu 21-da kasoo qayb galo. Xasan bahalkii la dhahay Xasan Cali Khayrna wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka laisma keeni karo. Marka waxaa inii sheegahayaa Soomaaliya dhibaatada ka socota waa dhibaato aad u xun. Ilaahay ha naga hayo, ummadda Soomaaliyeedna Allaha badbaadsho. Dowladdaanu waxyaalo aana dowladihii Soomaaliya soo maray aana lagu arag ankee kuwii kumeelgaarka ahaa ayaan ku aragnay. Maxay yihiin waxyaalaha lagu arkay?
Madaxweyne raba inuu u tago Eritrea oo adduunyada cunaqabateyn ay saarto, la ogyahay waxay tahay wadamada terroristaha sida Qatar oo kale ay ka mid tahay, oo weliba dhibkaas ugu weyn ay u keentay Qatar, ma fahmaysaa, ay kooxdiineed ka abuurtay, ayay intuu u tago wuxuu rabaa inuu weydiiyo keligii taliyo waayo ila ninka Eritrea haystee, in ma aragtay uu ogaado maxaa seen ku qabsadaa, see aan ku qabsadaa, waa kula qabanayaa buu yiri. Maxaa ii ogoshahay? Waddankeenni see loo noqday? Soomaali aan lagu soo saqajaami jirin, maanta nin kasta waa kusoo haweysanaya. Marka waddanka in loo kaca waaye, waddanka in laga qabto. Laba nin baa ku cayaartay. Waxaana caddeyn iyo xaqiiq aan ku hubaa, magaaladeenna waxaa laga dhigay drug dealer centrala laga dhigay, sidii gobolkii ku yaalay meel Maraykanka agtiisa, America ma ahaan North America, waxaa la yidhaha Colombia. Soomaaliya waxay noqotay Colombia, wadankii daroogaday noqotay. Qadaro waxay ka bisnistaa daroogada, Afghanistan way keentaa, Muqdishaa la keenaa, way ku abuuran tahay, Afisyoonay kusoo xirtaan nimanka gaalada oo Xalano ku jira, kulligeeday isticmaalaan, way ka bisnisaan, meeshaasaa lagu kala qaybiyaa, Qadaraa loo geeyaa, Imaaraat, kulli waxaan waa ka bisbisaan. Hadhowna Australia la geynayaa, waxaa la geynaya say ku geli lahayd Maraykan iyo reero Yurubay ku geli lahayd. Kolba diblomatishada ayaa gelinaya dadka wata baasboorada kolba diblomatikada, sababtoo ah Qatar waxay Fahad Yaasiin ugu yeertay Soomaaliya shicibkeedu inaynan ogaanin waddankeenna in daroogo ee la keenay oo daroogada Qatar ay ka bisnisto, oo Afghanistan diyaaradda laga soo qaada waxay timaadaa Qatar, Qataray kusoo bedeshaa, diyaarad kale timaadaa ee Xamar soo gasho. 9 bilyan aa la siiyaa ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Any time ay diyaaraddu three times a week ay timaadaa, saddex jeer wiigay timaadaa diyaaraddaas. Waxay kusoo degataa Muqdisho, waxay gashaa dhinaca Afisyoone, ma aado dhinaca shicibka. Wadanka daroogada laga qabtay. Gabadhii lagu dilay Xalanana daroogadaanay ogeed. Wadankeenna daroogadaa lagu sameeyaa, daroogadaa lagu waxeeyaa, daroogadaa laga qaadaa. Qadaraana waxaas noo keentay, Qadar ayaana waxaas noo keentay. Hadda gaaladuna waxay Xalano u fadhiyaan waa daroogada. Birina suuqaa la gelinaya, Soomaalida ciyaalkii baa la siinayaa daroogada. Marka ina laka dhigo wadan wada daroogaataya oo internationalka aan ka noqono, in daroogana laka baaro nalakuma aqoonine, taasaad ku tashanaysaan maanta. Wax kastaba ha, waxyaalaha qaarkood Soomaalida laguma aqoono. Marka dowlad drug dealers noqotay yaa oo Qadar oo daroogo gadaysa, Fahad Yaasiin oo noo keenay, ninka lagu leeyahay Abiy Axmed waa ku jiraa Etoobiya, waa inay kacaanay iska qabtaan. Prime minister ma ahane ninka drug dealers oo galay. Qatar, Soomaaliya, Eritrea ya Afghanistan. That why waxay Imaaraadkuna u raba inuu soo galo. Marka waxaan leeyahay waddankan daroogada laga qaado. Waxaan maqlay oo kaleeto caaway Al-Shabaab anke inay lacag ka qaadatay, ogtahay daroogada inay ku beeran tahay waddanka, ay wax ka waardiyeysay, lacaga ku qaadato. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay beeraha la gubo, waddanka ha loo kaco, dhexda ha loo xirto. Wixii dhimanayana shahiiday ku dhimanayaan, waa uhli janno. Aniga taasaan isleeyahay. Markii gurigaada lagugu soo galo oo lagu baabi'iyo oo diintaadii lagugu baabi'iyo oo lagugu isticmaarsado, dowlad aan dowlad ahaynna ayba ii keentay inay wax ii samayso, Maxamed Cabdulaahina nolol inaan ku qabanno waayo oo xabsi aan dhigno, aan la xisaabtanno. Dowladdii oo dhacay, dadka uu shaqada siiyey, lacagihii meeshuu geeyey, wixii oo dhan waa tuug, tuug, tuug kala jira waaye. Waa nin nolosha ka dhacay oo ka dhammaatay oo baahnaa oo Soomaali dhacay. Asaga iyo Xasan Cali Khayre way dhaceen dadka ay shaqada siiyeen. Bal fiiri Xasan Cali Khayre, gabadha uu qabo walaalkeed ayuu wuxuu usoo sameeyey, maxaa la yidhaahaa, diblomo si uu ku geeya bangiga dhexe. May fahanteen? Bangiga dhexaa la geeyo ka shaqeyna, dibloomada waa loo soo gaday. Waa waxa ninka darawalka uu geeyay Galmudug. Intay joognaa annaga? Muxuu isku haystaa uu yahay geedka xun oo saxamada dhaqi jire yah oon cilmigana lahayn? So wuxuu ku leeyahy madaxweynea noqonaya. Alla Ilaahay oo adaan talada ku saaranay, Ilaahayo, Ilaahayo, xaqa feeraha ka dilaacay. Kuwaan hal sano ma sii joogi karaane. Soomaalidu waa inay kacdaa iyo iska qabataa. Hadda waxaa la yidhi diyaaradda waa xirantoo lama aadi kara Gaalkacyo lagu yeeno. Gaalkacyo dowladda waa laga dhisayaa Farmaajo. Galmudug dowladdeedu waa soconaysaa. Lugtaad marisay, madaxweynena ma tihid, ma istaagishid. Geed xunoo waxaa tahay injir baahi la yidhaaha kugu jirtay, aboor ayaa tahan ku leeyahay. Waddankeennina daroogaa keenta, waxaa ka dhigtay waddamada drug dealerskaa ka dhigtay 3dii sano aad joogtay. Yaa Qadar, adiga iyo Fahad Yaasiin iyo Baa international ay noqonaya. Idaacadaha Facebook livekan kasoo gelaynaa, waa ka wada hadlaynaa, iyo YouTubeyada in lacagta la geeyo, ya bangiyada lacagta daroogada lagu soo gado in laguu shubo oo 9 bilyan lagu siiyo adiga iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, oo bangiga Turkiga ku yaal lacagtiina ay taallo, ya lagu wareejiyo. Bismillah. Alla Ilaah, xaqa feeraha ka soo saar. Ilaah, owlaad islaameed inaad keento maanta waddankeeni drug dealers aad madaxweyne iska dhigto. Nacasa, madaxweyne ma istaahishid, doqon baa tahay, handicap ah. Qofkuna markuu handicap yahay, waxa ay ku dhaqmay siduu ku dhaqmaa. Ninka niyeystay inuu Soomaaliya ku qaban karo xoog military, ya ma iga hubtaa inaad ku qabsan kartid xoog military? Farmaajo, haddaa xiniya leedahay, markaa soo noqotay raadi inaad ku qabsatid. Waan aragnay in dadka Xamar terrorist laga wada dhigayo, guryaha dadka lagu wada celinayo, guryahoodii loogu hanjabaayo, dariiqyada iskoolka aan la aadi karin, ilmihii wada baqaayaano. Haddaad u malaysay, waa inta lagaaga soo jeedsanayo in time. Runtaan kuu sheegaya, already waa wada ognahay kulli, ishaa lagaa wada fiirsanaya, gaaladoo dhanna ishay kaa fiirsanaysaa, UN oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryay adoo nool inaadan ka soo bixin meeshaas. Taasaan ku leeyahay aniga. Soomaalidana Allaha kaa qabta. Madaxweyne ma tihid, madaxweyne waxaad tahay tuug ah, drug dealers weynaadayaa tahay. Waxaad u naagaysaa Khadar iyo Afghanistan iyo dadka daroogada gada. Etoobiya, Abiy Axmed anke corruptionkii aad geliseen, may fahamtay? Waxaa la yidhi Kenya halkaasaa laga gelinayaa daroogada nafteeda, kabacdi Yurub baa loo qaadahayaa. Diblomaasiyadii ma waxay noqotay inaan ka businessno daroogaha deertaan? Adduun weynahana waa u sheegaynaa, United Nationkana waa u sheegaynaa. Soomaaliya waxay noqotay meesha daroogada lagula kala wareego. Daroogaa lagu beeray Muqadisho iyo banaankeedaba. Al-Shabaabkuna waa ilaaliyaan, ciidamada Xalana fadhiyana way ilaaliyaan. Diyaaradaha ka yimaada Qatar lacagahay keenaan, daroogaday qaataan. Xamar waxaa ka socda business oo drugs ah ayaa Muqdisho ka socda. Drug dealers business waxa la yidhaaho ayaa ka socda Muqdisho, oon weligeed waxaa soo ahaan jirin. Ilaahuna badbaadi, Ilaahu naga qabo. Ilaahay waxaan ka barinay ciddaanu waxay u leeyihiin ay iskugu dhejinayaan ee meel kasta ay ku leeyihiin waxaan noqonaynaa, waa soo noqonaynaa, waa daroogada. Dadkaanu waa drug dealers, waa drug dealers. Farmaajo ciidamada uu samaystay anka drug dealerska u samaystaa la yidhi. Aniga ma ogeen caawa ka hor. Waxaa la yidhi drug dealerskaas u samaystay. Ogaada, wadanka ha loo kaco. Wadanka daroogaa lagu beeraa, Qadaraa keento mas-uulka ah, ayadaa lacagta ku bixisa. Afghanistaana laga keenaa, intaa daroogada laga qaadaa, waa lasii dhoofiyaa, xaggana waa laga keenaa, Qadaraa la keenaa. Qadar markii ka bacdi intaa haddana laga qaadaa, meel kalea la geeyaa. Internationalka la rabaa in lasii geliyo. Waana u sheegaynaa dadka Europeanka ah, waanan u sheegaynaa, language kastana waa ku hadlaynaa, Soomaaliya inay noqotay marketkii daroogada. Waa in layska qabtaa. Madaxweynaha Soomaaliya 9 billions oo ku qaataa waa sheegaynaa, iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka dhahaya sirdoon baan ahay oo Qadar noo keenay. May fahantay? Marka taasaan idin leeyahay, waddanku halis iyo khatar buu ku jiraa. Waddanka Soomaaliyeed ha loo kaco. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay waddanka waa dhulkeenni hooyo, waa ciideenni, ha loo kaco. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dadka dadka dila waa dadka drug dealerska, waa dadka jecel inay ajnabiga waddankeennu ay ka faa'iidaystaan. Waa ka daacad markuu ku dhahaya Etoobiyaanan u shaqo geynaya, Soomaali shaqo siin mayno. Saasaa ka daacada. Waddanka Soomaaliya le, Etoobiya ma lahan. Marka waddankan farahu ka baxay, meeshaanu dowladu ma jirto. Waa in waddankan la iska qabtaa. Waxaan inii sheegayaa raggiina mucaaradka, is the time aad reactions aad ma aragtay kici lahaydeen oo waxaad samayn lahaydeen. Taasaan in leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waana iyo Fahad Yaasiin waddankeennii ayay seelgaraynayaan. Seel ka daran gabadha la dilay waxaa lagu dilay, waxay ogeen daroogada ka socota meesha oo lagu abuuray, oo kuwa ku jira Xalana ankay ay qaataan, ay kasii dhoofiyaan. Ciidamada sii baxayo, soo baxayo, militariga aan la baarina qaataan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, internationalka waa la aaminsan yahay. Maraykankana waan u diraynaa warqad, Amazon international, Europeankana waa u diraynaa. Soomaaliya waxay noqotay dhulalkii daroogada lagu beerahayay oo meel kasta looga imaanahayay. Waxaana ka dambeeya wadanka Qatar ayaa keenay. Qadaruna waa tan Al-Shabaab lacagta siisa. Waxa shicibka Soomaaliyeed baabi'inayana waa iyaka. Marka waxaan rabnaa wadankan in laga qabto dadkan, wadanka in laga qabto nimankan. Nina digsiyo dhaqi jira, nina taximan buu ahaa, nina meelahaas idaacadaha uu ka hadli jiray. Dowlad si lagu maamulo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan international, ma yaqaanaan kolba diplomatic. Raggan Cilmi umale siyaasadda madaxweynaha. Waana baabi'iyeen, shicibkii ay dileen, lacagtii ay dhaceen, dad waxay keeneen aqoon aan lahayn. Waxaan ku leeyahay dhibaato, hooyooyin iska socdo madaxweynaha u tegahayo oo intaasoo lacaga la siinahayo oo baabuur la siinahayo, xabaddu ayna karin. Maxay ku fadhiyaan? Maxay habruhu samaynahayaan? Wuxuu kusii diyaarsaday baarlamaanka dhexdiisa inuu soo noqdou rabaa. Waa dadkii ka hortegi lahaa markii ay hadlaan dadka kaleeto, dadka dhihi lahaa maya, baarlamaanka dhexdiisa ka qaylin lahaa. Min 25,000 oo dollaray qaataan bishii. Baabuur waxaa la siiyey nooc kaleeta oon xabaduhu karin. Baarlamaankay ku dhex jiraan. Waa dadku isku hadlaynahayo Farmaajo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa xaqu inuu feeraha ka dilaaco kulligoodna, dadkaasoo dhan bannaanka lagu daadiyo. Barkee waa cadow, waa xaasid. Kama aynan hadlin daroogada waddanka taalla oo businesska ah uu ka socday meesha Xalano agteeda ka socda, Afisyoone, oo diyaaraduhu ay yimaadaan ay ku laabtaan luuqaas, oyna meesha shicibka aynan imaanin. Waxyaalo badanaa jira. War waddanka ha loo kaco. War waxaanu dowlad maahan. War waxaanu siyaasad maahan. War yaa waddankeenni waa hallaabay. War adduun lama jaan qaadi karno. Adduunyaan ka haraynaa, aakhiraan ka haraynaa. Soomaaliya meel xunay ku dambaynaysaa. Cadow badanaan leenahay. Batroolkeenna ankay beri ka maalin ma la suuq geyn karo. War ha layska qabta dagaan. Nimankaanu niman maaha, nimankaanu drug dealers bay noqdeen hadda. Anaa runta inii sheegahaya, dad bay ku xirteen raggaanu waa drug dealers. Waa inaan iska qabanaa nimankan drug dealerska. Taasaa inii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.